Kari waaye inaad
Aniyo wallahi war waxaan dowlad maahayn dowlad, waxaan dowlad ma sheegi karaya.
Ama intii xitaa laga shaqaynayaba xitaa laga shaqayn kari waaye. Niman baa maalin dhawood la laayey. Nimankii nimankaa laayay waa lasoo qabqabto, waa la xidhxidhay. De ma maanta in jeelka lagala baxaa nimankii waxaan ku idhi nimankaa laayay u xidhnaa, dembiilayaasha u xidhnaa, oo weliba haddana kuwii qaadkooda lagu ilaalinayo dowladdu ilaalinaysa inuu arkaynay, ila qaad iskaaf dowladdu noqoto maynaan arage. Ay inta ciidamo kaxaystaan weliba meeshii dhibaatooyinku ka dhaceen ay dib u tagaan.
Wallahi wax lala yaabo, wax lala yaabo, waa sheeko cusub weeyaan. Ya, waa wax inagu cusub, waa ugub saldhig la weeraro, waa ugub.
Waa dowlad la'aan weeye. Waxa weeye in adeer maxaa lagu
Markay Daahir Riyaale haystay, Daahir Riyaale markuu haysteen awood lahayn ayaa la weeraray jeelasha ee dadku qoryaha
Ha, marka waxaanu ku cambaaranaynaa anagu xukuumadda raqda ee meesha joogta, iskaraabka iyo barasaabkeeda meesha jooga. De haddii xaafadu meesha ku ururtay, dadka weyn loo sheegaa ilma adeeraya.
Waar meesha xama yaalaan, meesha xama yaalaan. Kan maxaa ku sameeyay ka qaban marka hore ya meesha
Maxaad haysaa kale aad iyo aad in adeer waxa ma yaalaan in adeer.
Dee inaad horta eeg cabo saddex xaalo oo dowladnimo ka muuqda dee inaguma muuqdaan. Dal ilaashigiisu inooma muuqdo, dad iyo dad badbaadadooduna inaguma muuqato, oo dadkii way wada cabanayaan, abaarihii baa la jabsanaya, abaaradii baa la jabsanayaa, dhulkii baa la boobaya.
Arrinkaa waxaa ku
Ya kowdhe.
Arrinkaa waxaa ku cambaaraynaynaa barasaabka, xukuumadda, hay'adaha ka jooga meesha iyo xukuumaddaba iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Haddaanu dadka meesha jooga u dirta xukunka aanu ka shaqaynayn sidii nidaamku ahaa iyo dowladnimadu, adeer dhulkiina ilaashada baanu leenahay. Kuwa kalena hubkiina iyo nidaamkiina inta soo gurataan, walaa waddaan laga saarin, walaa dahabkiina lasoo hungurayn, walaa meelaad joogtaan baan cidiin. Waxay idin yimaadeen madaxa ka joogta. Ilaa waxa ma jiraan. Qof walba waxay noqotay inuu ku qaato gacanta markaa sharciga. Waar Khadarow, soo dhawow, ku salaamayaa.
Kaa qaado, waan ku salaamayaa. Ku soco dee. Soco, soco, soco. Xasan baa jooga. Xasan oo soo bax.
Wallahi inaad erdeen aad baan idin salaamayaa. Ee meesha awooddii ugu badnayd iyo ciidamadii qaranka ugu badnaa iyo dowladdiina way joogtaa, saldhig baana wax lagala baxay. Dee inaad macquul maaha dee 7000 oo ciidan ah baa jooga inta lagu qiyaaso, ma fahanti? Markaa dee maxaa dee khaldan? Dee waxbaa khaldan dee ya.
Muu calo soo dhowow, adnoon ku dhaweynaya Muu Cali Cabdow.
Awooddii oo dhan baa joogtay.
Waan dhawa, waan dhawa Mujaahid Khadrow. Xasan baan aad salaamaya, waa ninkii abwaankii Xasan baa ku jiray, abwaan culus baa caawi meesha yimi. Caabi baan salaamaya, Ismaaciil baan salaamaya, dhammaantood waan salaamaya. War heedhe.
Alla ya salim naadir.
Arrinta laga hadlaya ma inamada ciidanka liidhi waa la qabtay ba?
May, jeelka lagala baxay gabadha lagu leeyahay.
Kuwee baa jeel lagala baxa?
Waa nimankii maalintii hore Uduruxmiina ragga lahay fahansi halkaa caabo halkaas si fiican dee dadka u fahansi.
Bal ku soo celiya sheekada, naga dabageeya.
Waxa weeyaan niman Uduruxmiina oo maalin hore halkaa lagu dilay, oo deetana niman Muse Ismaaciil ay dileen, oo deetana nimankii Muse Ismaaciil lasoo qabtay. Nimankii Muse Ismaaciil habeen saddexaad baa laleeyahay jeelkaa lagala baxay. Deetana maantana Muse Ismaaciilkii iyo Uduruxmiinkii waxay isku haystaan magaalo Waqdeeriye la yidhaahdo iyo Xaysimo. Halkaa dagaal baa saaka ka bilaabmay. Inan yaroo Miishaarta la yidhaahdo oo qaadka
Wala billi miirooga, inankii miirooga waan garanayaaba.
Oo Buuhoodle uga yimaado, oo deetana ciidanku ilaaliyo dowladda, oo deetana toos u geeya Sanaag. Ninkaasina waa
Oo ninka qoryaha geeye meesha la sheegayo, hubka geeye.
Haa, waa ninkaa ka qayb weeya baa laleeyahay, ninka ciidamada dhiiri gelinaya ee gurmadkii wax walba wada. Reerkaas waa wada leeyihin baa layidhi nimankaa. Dee nimankii kale reer bariga ahaa ee nimankaa u hiilin lahaana way iska fadhiyaan. Marka xaaladu waa intaa weeyaan, intaa weeyaan. Laakiin waxaan leenahay dowladda wixii ay sheegaysa ilahay dee nabad baanu ka shaqaynaynaa, nabadii meeday.
Nimanka Hawd ha looga gurmado iyo wallaahi nimankaasi Abdiraxmiin waxay u baahan yihiin hiil, in loo hiliyo, ha loo hiliyo.
Wallaahi horyaalen horta ma ismaqlaa, waa kiis aada u culus dee. Dilku wuu dhacaa.
Wallaahi hawd Wallaahi Hawd iyo ha looga gurmado iyo
Dagaalku wuu dhacaa.
Salaam horta.
Laakiin dee nin gacan ku dhiglaa jeelka lagala baxo dee waa arrin waa arrin ugub inagu ah.
Oo reer miyi la laayo, reer miyi Reer miyina la laayay reer miyi
Marka dee halkaa dagaal culus baa ka dhacaya markaas. Alla khayr ha ka dhig marka.
Dee reer miyina waa la laayay, ma fahanti? Reer miyina waa la laayay.
Arrin culus wey arrintaas hadday run tahay, dhan jiro wey wallah.
Waa noolanta. Waxaana waxaa ka dambeeya in yaroo qaadwalaa baa la yidho qoryihii intuu xaggan kasii guray ee qaadka hoos geliyey, xitaa rasaastiisii qaaday oo yacni usii diyaar garoobeyba ya oo nacayb uu ku jiraa la yidhi beeshaas ya hadda way dhaleen baa la yidhi ya. Te markaa wallaahi nimankaa loo yiliya anaan oran lahaa nimankaa loo yiliyo.
والسلام عليكم.
Calaykum asalaam naadir. Warniyow in yar ku yar darayaa, maxay tahay inaa horta degdegu ma fiicna, maxay tahay warka oo dhammaystiro ma garanaysaa baa fiican in la helo oo maxay tahay sida wax u dhaceen iyo ma garanaysaa sida wax u socdaan in la garanaysaa la kala ogaado baa fiican oo garanaysaa markaa wixii dee ma garanaysaa lagu dhaqaaqayo markaa lagu dhaqaaqo, laakiin dee degdegu ma wanaagsane, xitaa warka inaga hubiyo horta.
Haa, may warkaa hubiya. Somaliland ma jirto macnaheeda ayay noqonaya warka hadduu tiriyeed.
War dilkani xilligu dhacay
Warka aada u hubiya, aada u hubiya.
War waxa
Warkaad leedahay hubiya, warkaad leedahay hubiya waa keenaa. Ya.
Caba.
Haa, warkaad leedahay hubiya waa kee?
Inaad dhacdo sida u dhacday, sida u dhacday dee in ma garanaysaa la hubiyo warkoo ma garanaysaa dee buuxo maxay ahayd aan garanaysaa.
War fataalintan fataalintu dhasha annagu xagga kale aan ugu ragaynaa, hooyadood iyo hooyadood baa wasaan. Intii la dhowriyo waa la dhowray, soo maaha? Waxaan wada baataajaada ee qabyaaladu ka wada buuxda, wada xanuunsanaya ee wada xuruuqinaya ee waxa laale waxay ka shaqaynayaan aan la garanay, dowladnimadii iyo qabiilkii aan kala garanay. Qof dambe oo lagu ixtiraamayo maalin dambe ma jirto inaad iyo maxaa lagu yidhaahdaa iyo dhowris iyo la odhanayo qaran baa halkan ka jira toona. Ilmaadeer, waa maxay baalkan qoyana idin saaran, ilmaadeer? Waxaa la dhaqanaysaa waa qof aan ixtiraamayn qarannimada, qof aan sharciyadda ixtiraamayn, wax dad Aad moodo inay faruur xidhan yihiin baad doonaysaan inaad salsalaaxdaan oo tidhaahdaan bal inay caadi noqdaan.
War dee caabi. War caabi, dee haddii arrintaas dhab ay to gacan dhiig ku dhiigle jeel lagala baxay, dee aduu eed maba lihid way burburtay, way gudaysay taasiye.
Xalay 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 Sug sug, ha iinkaada. Xalay halkana warna lagu sheegay, halkan anagoo fadhino sidaa fadhino warna loo soo sheegay. Warkaasi waxaanu ku nidhi aroortaynu sugaynaa xaqiiqadiisa. Hadda minka ma arkaysa mid caytamayo halkan soo fuulayay? Kulligood waa la wada foorariyeen, calaa hooyadood kiyaaloo Dhulbahantii wada dhiloobeen iyo waxaynaan garanayn iyo Daarood waa waxay magacyada ugula baxayeen. Xal oo dhan buu halkan ku caytamaya, imika soo noqo meeshii ka warrantay waa kii halkan ka caytamaya imika taagnaa. Wada maqaaniid baa la noqday oo wax kale u shaqaynaya. Soo waxaad garateen maaha? Marka dadkani ma aha dad jira, ilma adeeraya, waa wasakh isu soo ururtay.
War iminka yaad caayaysaa? Hooyadaadii dhilada ahayd was annaga macaayaysa? War bal waxaan eega waala annaga macaayaysa anagoo fadhi.
Afarta baalkii lahaa maxaad nagu caayaysaa? Baan maxaad nagu caayaysaa? Makhluud iyo makhluud ku dhalay shalayna nasabadda ka baxay, maantana maxaa lagu yidhaha nasabadda ku soo noqda? Lacala adiga hooyadaaba ku yaale malaanu ku caayin. Waa waxaas wada danqanaya weeye wasakhda karab dhalay ka war. Dadkii shalay nasabadda ka baxay ahayna u dhiloobee Daaroodka sheeganayay, ilaa Daaroodkaan la walaadnaa imika kaagan halkan ordayana maxaad ugu caayaysa ee ka baxay nasabadiisii reer Shicisaa? Waa la danqanayaa, inta la danqadaabaa la soo wada cararaya. Ka war malaanu kula hadlayna. Midda kale, nin caytamayo halkaa naga caayaanu la hadlaynay. War ku socda, ilmaalereya, wasakh wada danqanaysa weyna calaa hooyadood ku yaala.
Waxaad moodaa inay qolkan loo bixinayo qolkii cayda.
Inagu wixii khaldan baynu saxaynaaye
Wallaahi, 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 caabi Caabi qolkiisa waxaa loo bixinayaa qolkii cayda.
ee aynu la arko dee dadku arkaan.
Hey, waa reeru weystiya weligoodna la siiyey.
Yaa hadlaya inaadeer?
Anaa hadlaya, anaa kula hadlaya.
Ha iska sii soco inaadeer, marka carabku kuu soo hagaaga kaalay. Carabkii baad kama hadli karin, waxaad doonaysaa iska daa sakradda. Miyaad shaqo tegin? Waa Isniin maante. War ku socda ilmaadeer.
Qolka qaboojiyo, qolka qaboojiyo u yara aan Xasano ku soco, adaa soo baxay.
Mayma hadal hadal sax.
Waar inaad
Inagu de qolku waa qabow yahay, wixii khaldan aynu maqallo ee iyo marba xaaladii wixii soo kordhaa lagu kala war qaadanayaaye. Dee reerna ma nabcin, cidna ma nabcin, qarankana waynu wada leenahay. Qaranka wixii dhaliil ku ah waynu sheegaynaa dee, ma fahanti ya? Laakiin reer ataag iyo cid ataag, qofkii khaldan dee waa la sheegayaa, ma fahanti?
Waa su'aal baan qabaa niyow.
Waana waxay nagu uguba saldhig la weeraro oo reernimo lagu weeraro oo lagala baxo ciddee, ma fahanti ya? Markaa dee ninkii gubanayay ninkaan gubanayninba annaga waxba nagama geline. Dee haddii arrinkaasi dhab noqdo, dee waxay leedahay, ma fahanti ya?
Waar Ismaaciil, waxaan leeyahay Xasanow, inaad garanaysaa warkaa iga dabageeyo. Warka goormuu dhacay?
Ha.
Askar goormaa lagala baxay? Maxay ahayd toy?
Ina walaahi Caabi baa ninka u yimi. Caabina waa nin weyn oo wargaleen oo dee dadkoo dhani ay ka warqaataan. Wuxuu isagu xaqiiqo oo uu soo ogaado mooyaane wax kalena ma sheego. Dee arrinkaa Caabi baa igu yidhi waxaa ka dhacday magaa halkaas, dee hawshaasaa dhacday, ninkii waa niman baa lagala baxay Udurxmiina asagoo caab oo saa dee wuu joogaabay deena.
Goor hahe marka goormaa la caabo, goormaa lala baxay inaad nimanka oo dhacdadani goormaa dhacday?
Inaad anigu Dee warbaahintay ku jirtaa in adeer meel buuq waxay la socday, guux bay la socday. Khadar baa kugu celinaya in adeer.
Khadarow, iigu celi inaadan cajaladdaa iigu celi. Maxaa
Xeebta ee Waqdariye iyo iminka dagaalada ku dhex maraya Muuse Ismaaciilka iyo Udurxmiinku waxay ka bilaabeen baa la yidhi niman halkaa beri hore lagu dilay oo laba nin oo Udurxmiin ah. Dabeetana raggii la dilay baa lasoo qabtay. Dabeetana iminka raggii baa lagala baxay jeelka in Ceergaabo. Dabeetana
Dhacdadan ragga lala baxay goormay ahayd markaa? Ma isbuuc bay ahayd mise waa hor iyo ahayd?
waxaa waxaa la leeyahay habeen saddexaad bay ahayd, habeen saddexaad bay ahayd. Laakiin odayaal maalin hore hadlaya oo iyaguna ka hadlayay arrinkaa iyo waddada ka hadlayay in nimankaana loo mariyo qasaasta loo geeyo waddo iminka laga ridayo, waddo laga ridayo iminka halkaasoo lagu ridayana in laga joojiyo oo cabanaya odayaal ahaana way jireen, arrinkaana ka cabanayay. Marka waa kuwii dowladda iyo madaxweynaha la hadlayay, cidina way u joojin weyday. Marka arrinkiiba iminka ilaa saaka ayuu dagaalkaas uu bilaabmaa le, saaka salaadii uu bilaabmay, iminkana wuu socdaa. Saan wararkeedana waana meesha xeeb weeyaanoo warkeedu wuu iska yaryahay oo waa xagga hoose, xeebta hoose weeyaane, dee xiis dusheeda ya. Marka waana cidhiidh meesha internetkeeda iyo telefoonadeeda ya.
Oo markaa dowladdii maxay markaa iyadu maxay ahayd halkay iyadu markaa arrinka kaga jirtaay oo ay
Marka intaas Wallahi weli horta laba beelood oo weliba nin baa imika carabka lagu gudaya la yidhahdo mishaartoo hubkii qaadaya iyo rasaastii, oo ninkaas waa ninka qaadka biirooga haysta ee Buuhoodle qaadkiisu ka yimaado ee soo maro meesha la yidhaahdo Qorulugu ee halkaa ciidamada qaranku ay ka gelbiyaan qaadkiisa ilaa Baashi ay geeyaan. Ninkaasna waa ku lug leeyahay baa la leeyahay. Marka warkaasaa imika jira oo la xaqiijinaya, warkaas waa xaqiiq baa la leeyahay, meel walbana hadda wuu ku jiraa warkaas. Ku soco.
Ha inaad dame inaad deegaan la wada degan yahay
Hadduu dhawoobo Khadarow, ninkaasi inuu hubka qaado, qaadkaasina waa ku daynaya ya, qaadkaasi wayna daynaya haddii arrinkaas ninkaas ya dib u soo mari maayo waddada ah. Hadduu Qorlugud soo mari jirayna Ta dambaan kasoo gelaynaa iyo Yuciboole, ma fahanti? Waayo waa dee waa arrin xun dee. Nin dimuqraasa isagaa dee isu waxaa nin dun baan turtay ilaaq dalbaydi, ma fahanti? Marka dee
War waxaan ilaa maanta socda anu waxaaban moodaya inuu Daaroodku maaragtay qoladii waxaan islahaa waa Warsangeligii iyo Muuse Ismaaciilkii Mucudurixmiin iyo waxa islaayey iyo qoladan Muuse Ismaaciilka.
Udurxun baa laayay, dadkii laayay baa lagala baxay jeelkii. Anigu waxaan qabaa dowladdaba fududaysay.
Marka ma ragga lala baxa Cabdiraxmiin ah?
Muse Ismaaciil de baa lagala
Ma Muuse Ismaaciil baa markaa jeelka lagala baxayaa macne oo wax laayey oo marka waxaa la leeyahay yani sababta dee maya, taas waa sharci darre, maxaa meesha markaa waa sidee?
Sababtan ganacsatadii baa ku taageeraysaa.
Daniyo ninkan meeshaarta laleeyahay maxaa isaga far dheeraatay ka dhiga meel walba muu dhex cararaya? Mid kale meesha maanay dowladi ka jirin, maxaa dadka isla degan loo kala fogeynayayo loo kala dhex gelaya? Maa sharciga loo sinaado?
Kaalay.
Sababta maxay tahay?
Oo jaadka jaaca gaamush baa leeyahay, mataqaana jaaca gaamush?
Hawaa garanaya ha.
Jaadka isagaa leh ee ma maqashay meeshan ay degaan?
Waa bal Sug bal Xasano weynaada kan yaa soo celiyey? Miyaana kaan dejiyey iminka aanu ahayn?
May, waa nin kale, waa nin kale.
Ya.
Maya, Cali Cabdi miya?
Waar Xasan ogeyn.
War maya, Kan ka hooseeya Khadar baan sheegaya, kan iminka dejiyey miyaanu ahayn?
Waa ka tuurtay weeyaane.
War waa xareeda.
Maxaa soo celiyey?
War waa odaygii nala joogi jiray, mid walba bedeshay dee.
Ya.
Dee waa nin reer Somaliland, maxaa u tuurta aduu haaya?
Odaygu waa ninkii odaygaa nala joogi jiray dee, magaciisa ma garanaysa.
Miyuu aflagaadeeyey?
Waar Caabow.
Waa kee oday?
Caabow, ka kale, warka kale cusub ee maanta soo baxay.
War codkii markii hore hadlayay ninkan imika hadlaya dee isku mid ma aha. Ninkan la baxay ninka hadlayay markii hore.
War maya.
Waar Caabow.
Waa laba cod bay kala yihiin, laba cod bay kala yihiin.
Dee waa odaygii nala joogi jiray
Waa runtii ha tuure daaye.
Warka inta soo baxay ee kale maanta ma aragteen horta ninkii
Dee xalayba anigu waan xalayba waan hayay inaad soo maaha ninkan argagixisada meesha taagnaa.
Jaamac Shabeel ma aragteeno maanta aaskii ka qayb galay oo goor la soo daayay inaan ogeyn saa ma aragteen?
Muxuu leeyahay marka? Muxuu leeyahay marka?
Dee nin dhintay oo jabhad ahaayo, imkana askarta ka mid ahaayo, korneel ahaayo, ina Koosaar la yidhaahdo oo Siilaanyo la yidhahdo, maanta dhintay oo dee ay madaxda kasoo qayb gashay, ina Kaahin iyo wasiirka madaxtooyada iyo dee rag badan kasoo qayb galeen ayuu kasoo qayb. Anigu waxaan ka arkay un isagoo tacsidii dirayo, xabaashii dul taagan baa ninkii Jaacshabeel ee lalahaa waa la xidhay. Maalintii baa lalahaa lama xidhin, qol baa la geeyey. Been baan moodayey maalintii wixii lalahaa lama xidhin, meel baa la dejiyey.
Oo aduu ma in la xidhaad sugaysa yaa macna, ma in la xidhaad sugaysa?
Ha, anigu waxaan isaa dadkaa dee la tusaya in la xidhay oo
Waxba kama jiraan waxaasna. Waa nin dowladdana waa dowlad taag daran oo sharcigaba gacmahay ku qaadata.
Maanta waan yaabay oo ninkiiyo meel maraya markaan arkay oo ka qayb galayo.
Wuu taagnaa aaskuu jooga ninkaa sheegaysa mujaahidka, Ilaahay naxariista ha.
Kaasi waa keeni, kaasi waa keena.
Weliba tacsida Jacshabeel dee fogaala aragow.
Ee.
Ninkii Jacshabeel ma aad maanta aragoo.
War waa ka dhacsanay beligada ma geeniyo.
Jacshabeel maanta ninkii dhintay aaskiisa uu joogay meel haddana.
Haa, war masiilaaya dhintay.
Haa, sidaayihii dhintay dee.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya.
Ninkiina Kosaare maanta dhintay buu ee mujaahidkaa buu la
Maxaa Siilaanyo soo kibir 5 sano ka hor dhintay.
Mid kale weeyaan mujaahidiintii ahaa ee Siilaanyo la ina
Waa kan waa nin kale.
Waa Siir, waa Siir Raayo, ma aha Siilaanyo ma magacu.
Korsaare.
Markii tacsidan akhriyey anigu waan yaabay markaan arkay aaskan.
May, Siraaye maa, waa Siraaye oo waa kiina kahay.
Haa, waa Siirnaayo magacaan weligay maqalba. Marka Maxamed Kaahin baa sharaxay, wuxuu yidhi naf yaroo laf yar bay ahaydoo jab yar.
Ha, marka kaa maalintii baa lalahaa lama xidhin Jacshabeel.
Markaasaad War waa mujaahid, ma mujaahid baa la xidhaa nin meeshu soo halgamay?
Wallahi waa wallahi waa iga
Oo ninka meesha usoo halgamay markaa magacmuu sharciga ku qaadanaya? Aan su-aal ku weydiiye ninkaadan Maxamedow nala doodaya.
Dee ma si kale hay qaadanaya sidaa Khadar aad ku tidhi Ma in la xidhaad ka sugaysi?
Miyaan sharciga Somaliland miyaan loo wada sinayn markaa? Waay, maxaa loo xidhi waay? Sabab maxaa dhacay? Yaa u dirsaday hawshan? Dowladda hadday u dirsatay inay sheegto maanay ahayn?
Maya, dee isagii rag badan oo aad ogtahay cidina ma xidhi karto dee, waanaad aragtay, maxaad samayn?
Dee waxaa la samaynaya markaa qof walba sharcigu gacmaha ku qaadanaya. Maxaa la samayn? Maxaad ii leedahay meesha maadaa iskale markaa meesha haddaynaan sharciga ku dhaqmayn meesha dee maadaa iskale markaa.
May. Ma in yar dhegeyso sir Cabdi.
Ha.
Cabdisaaq maha.
Marka Law and orderkii baa meesha ka baxaya de, markaa qof walba wuxuu doonu samaynaya markaa.
Cabdisaaq, in yar dhegeyso.
War hadhe, bal shaashada garaaca ee dadka hoos jooga.
Kaasaa inoo dhexeeyey maogtay.
Cabdisaaq oo fariimo soo ma joogo.
Ma maqlaysaa?
Eeg, Hargeysa waxa isaag fadhiya oo foreen
Waraadhe dadka u sheeg bal dadka shaashada garaaco sheergareeya ku dhaqo boostiga taabta.
iyo niman xiniyuhu googo'an yihiin oo rasaasta kaga taalo oo life aan la kulmay, ma fahanti?
Waxa waaba laga heshiiyeyba, waa la ablaableeyey. Waxaanu ka egna wanaaggeena iyo inaynan isku dhicdhicin oon isku dumin. Doorashadii baa la qabtay, magaa la kala qaatay. Dee markaa hawshaas way iska dhammaatay, ma ogtay? Maaha in maaragtay qabri aynu qodqodno, deen qurun aynu ugu tagno. Laakiin
Dee waaye
War heedhe, may maqlaysaa?
uu shaqadii
tanna waad aragtay maxaad samayn?
War may maqlaysaa? War bal ii kaadi inaade Bal ii kaadi inaade war wax yar ii kaadi.
Jacshabel waa kii halkaa maray, Waa kii Jigjiga madaxa ka dhunkanayey, kii yaraaye la yidhi suldaanka guud baa tahay.
Inaade war bal Maxamed mooye way suginaa Mooye, may maqlaysaa?
Waa tii la yidhi waxaan idhaahda iga daba dheh ee garaadku yeedhinayay.
War heedhe mooy Wuxuu saaran yahay geed buu saaran yahay inaade.
Dadka maadayseed ha doodaan dadka, waxbaa laga faa'iidaa, ma ogtay inaad
Mee caabuyo kaadi jawaabtaasaan ka jawaabaya inaad
Maya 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 suga bal ii kaadi, waxbaan idiin sheegay.
Caburinina daa ha hadlee.
3 bilood ka hor baan ayaanu sheegnay inuu bannaanka joogo.
Cabdisaaqow, Kii yaraaye halkaa laga kaxeeyey Jigjiga la geeye, la yidhi sida higaada marka qofka loo bilaanayo garaad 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 gala dagaalka, waa kii ilaha waxa doona iga daba dheh. Waa kii kuwii kale u soo cabaynayeen. Jaac Shabeel waa kii halkaa kasii tegey, waa kii Laascaanood tegey, waa kii kasoo dhex hadlayey, waa tii la yidhi waad nala shaqaysay. What do you do? Ya maxaa Ha.
Aad baad mahadsantahay inaadeer. Ku soco, ku soco inaadeer. Waxaan la hadlayay qofka qof hoosaan la hadlayay.
Maya caabiyo, dadka hadday noo yimaadaan waxbaa laga faa'iidaa, waxbaa la kala faa'iidaa. Dee anagu madaxtooyada waa nalaka handaraabay, ma ogtay? Qoladan dee kulmihii hore meesha ma ag marmarto. Marka dee waxyaabo badan baynu ka ogaanaynaa qoladan dee adeerka muwaadinka daa dadka ha caburinina, billah calaykum dadka waxbaanu ka ogaanaynaa.
Maya, anigu maba Caburinayo, waxaan la hadlayay inantaa.
Ha inaadeer, dadka daa.
War inantaas aan lahaa waad mahadsantahay, ku soco inaadeer.
Marka marka Cabdisaaqow,
Ha, marka inaadeer war nabada aan ku siiyo. Dee horta inaadeer Hayay dhegeysa inaadeer, waxba aniga hiidka hay gaarsiinine.
lama xidhayo nimanka.
Dee qofka caqliga u saaxiibka inuu hiidka gaara maaha, ma ogtay? Kuwii tegey, kuwii ka qayb galay, maxaan ku dhahdaayey qoladan ii sheeg, dee aanu arkayna kabaha la baxaysay. Horta ayagunbay dee sharaf dhac ku tahay. Qofka sharaftiisa dee markuu ciideeyo ama uu qarmuun ka dhiga isagay dhibaysa. Cidna waxba ma yeelin. Waxayna tuseen un caqligooda iyo dee aragtidooda iyo hankooda ina tuseen. Marka dee qof aan anigu ka dee maaragtay nasab wanaagsanahay oo maxaan ku dhahdaa inaan kabaha ula baxo, dee waa iska caqli xumun bay ka ahayd, caqli xumay ka ahayd. Marka taa laga yimaado, annaga waxba nama yeelina, isagaa maaragtay magaciisa iyo taytalkiisu wax yeelay iyo dee afkanu ku hadlaayey. Marka taa laga yimaado, dee waanay siyaasadaysneedoo malaa dee wuxuu islaa shalay shirkaa la ahaydena dee maanta sasabo maxaan ku leeyahay kolaad kabaha ula baxdana dee ka soo daa, ma ogtoo dee yacni nabad ka keeno, yaana idin soo weerarin iyo waxaasuu dee islahaa caqligooda. Marka taa waanu u daynaynaa. Laakiin tan kale, qofka isagu isdiray ee halkaa ka wareegay dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaa maxaan ku rahdaye ka galay ee Laascaanood iyo meeshii kale, ii sheeg magaceedii, meesha yaree xuduudka ku taallo magaceeda iga lumanayo. War meeshaa ii sheega billah calaykum, halka yareeda xuduudka.
Buuhoodlaa Buuhoodle.
Buuhoodle, Buuhoodle, haa.
Ah.
Halkaa ka wareegay ee maxaan ku rahday isagu dee iska tabliiqeeyey. Dee hadduu afkiisa ku odhan lahaa anu shakhsiyadaydan u tegey anigoo oo Jaamac Shabeel ah, dadkana la aragtiya. Markaa dee aragtidan iyo aragtida Somaliland baa isdiidan. Eeg hadda aragtidan taalla, maxaan ku dhahdaa, Soolbari iyo tan Somaliland way isdiidan yihiin. Dee oday dhaqameedna ma ahaynoo nama yidhaahdeen maaragtay, nama odhan waxaanu ka keenaynaa nabadgelyaynu ka keenaynaa. Markaa dowladdu haddii ay sharciga dadka u sinaan waayo oo dee maaragtay qofka uu ku kibro maalintuu kursiga maaragtay qabto oo dee maxaan ku dhahdaa muwaadiniinta loo kala xaq soori waayo, ilaan sharcigaasaa inoo dhexeeya iyo qaynuunka aynu dhiganaye. Dee waxay noqonaysaa markaa taas qof walba inuu dee sharciga gacmaha ku qaatay noqonaysaa. Dee markaa ninkuu qabiilkiisu dee itaal yar yahay un dee ha lagu kibre markaa. Dee saasay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa ninkuu qabiilkiisu liito dee markaa ha lagu kibro. Laakiin annagu edadarre iyo sharci jebin ma yeelayno, ma yeelayno, ma ogolaanaynaanu leenahay. Waanu aragnaa edadarrada, waxaanu aragnaa dhacdhacaasaanu aragnaa, waxaanu aragnaa in maxaanku dhahdaayey Somaliland la rabo in la qalibo. Waa shalay wixii lagu xaminayay buurta u fuuleen. Shalay lagu xaminaya dalkay doonayaan inay dumiyaan, maogtoo nimankan kursi ma doonayaan. Marka hadday dastuurka iyo sharciga Somaliland u yaalla ay diidaan, de ayaga ceelka roobkooga ayay ku dumaysaa sida kuwii hore odaygii shamladda iska qaadan doonaa.
Dee ku darso ku darsa inaad seerow Caawa seerow may maqlaysaa?
Maxaa maxayna yeelayaan annaga?
Qaado khudbadaadii caawa, sharci darrada, tamar darrada, aradnaanta siyaasadda, aradnaanta kartila'aanta, Wax allaale meel loo dhaqaaqo oo maanta la odhanayo halkaasi alleena ka soo dhalaaleen nimankaasi aanay jirin. Ee dadkii ay xukumayeen xaafad xaafadda isugu dirayaan oo kala shaqaynayaan. Argagixisada halkaas soo taagan ee usoo dhaaranaysana hal jubbo aanay odhan karayn, siday hal rimankaadii isku sii daaniyo inta goojo dhabarka saaraan. Waxaysan u dirana xukuumad iyo dowlad u dirana iyo inaynina maamulaan ilmaadeeraya. Bal ku soco inaadeer guriga intaan gaadhayo. Caawa haddaan aakhiraydi ka xidhi waayo raqdan iyo iskaraabkan meesha lagu soo ururiyey halkaa waa inaad soo wada fadhiisataan oo samuuradda naasaa la soo wada dhacdaan oo aad sidiinii soo wada caytan tahay.
Nimankan waxbaa ka qaldanayo anu horaan u sheegay. Waan kuu waan kuu sheegay shalay shalay Ha Shalay xilligan oo kalena way isa soo abaabuleenoo waxay ku hayeen reerahay annaga noola yimaadeen.
Ku soco Sayrow.
Dil dhacay toddobaatameyadii oo mag lagu kala qaatay ayay laba inamoodoo geeltiraa xabada ku dhufteen qoladan bahdayle ciida gale. Ayaga laftigooda waa waxbaa kusoo socda, waa ka jaranaynaa annagu kolley. Inamadanaad layseen edadarrada ku laysan iyo wax laga heshiiyey. Annagu dee dadaad idin jilcay ma nihin oo dee maaragtay idin guul wadaynayo idinka baqanayo ma nihine. Waa intaa inteedun baanu idinka jaraynaa. Annagana afar geeljiraan usoo dhiibaynaa, afar qoryo waxaan leenahay sagaal soo dila, ku seexdoo ku biyo cabba. Qoladii bahdayle dee lasoo abaabulay ee inankii geeljiraha, inamadii geeljiraha laysay, waa lagu soo maqan yahay, waa lagu soo maqan yahay. Annagu dee sharcigan la leeyahay, boliiskan la leeyahay, intuu beijka soo dhigay ha daydaya ninkii wax dilay. Waxan waa wax abaabulan, waa wax abaabulan. Marka dee ninkan qori haysan iyo
Weliba weliba waxaa loo weliba ninka carruurta laaye aanada u dilay waxaa loo odhan waanaya baa laydin odhan doonaa. Ku soco.
Waaba yidhaahdeen bade, waa yidhaahdeen waa waalan yahay, durba waxbay soo geleen. Waa markay qorigu usoo dhiibeen buu ku leeyahay nin telefoon wato caadi ah oo waxaan kuuri ayay leeyihiin waa waalan yahay. Marka annagana afartan afartan sagaalka laysa waxaanu leenahay waa waalan yihiin.
Warkaalay warkaalay Cabdisaaqow, waxaa ku dartaan maanta doodda, waxaa ku dartaan in baarlamaankii maanta waa la furay, guurtidii iyo baarlamaankii waxaa ka dhexeeya oo uu doonaya inuu baarlamaankii gacan geliyo guurtida oo loo kordhiyo 3 sano iyo bar inta u hadhay dowladda, oo iyaga iyo xukuumaddu ay isku mar noqdaan doorashadooda ayuu doonayaa baarlamaankii. Kaa maxaa ka haysaan maanta? Warkaasaa jira. Dowladdiina waxay leedahay 10-kaa biloode ay soo qabsadeen un ha loo kordhiyo.
Dee Horta in warbaahintii dibadda la dhigay un baan ogahay oo loo diiday inay gudaha soo galaan.
Haa, baarlamaan warbaahintii waa loo diiday, laakiin
Qadarow Qadarow, sharci jebintu reerkani way iska caadaysteen, way caadaysteen. Maanta warbaahintii dibaddaa lasoo dhigay, xitaa shirka lama sii sheegin, way isqanjeeriyeen, maogta hoostay message isaga direen. Deeta markaa waa loo diido, waxaa la yidhi tvgii qarankuun baa loo ogolyahay, tviyada kale madaxa bannaan looma ogolaa la yidhi, iyo saxaafadda albaabadaa laga soo xidhay. Anu hore aan u sheegay inay 2 sano maxaan ku dhahday muddo kordhina uu raaraadinayo odaygan meesha haysta iyo xisbigan wadaniya kala socda ee habqankiisa aynu arkayno iyo siduu u shaqaynayo waxyaabahaasoo dhan.
Maya waxaa la leeyahay kahbaaba doonaya saddex iyo badh ayagoo kaha doonaya.
Marka caqabad bay Ha maya, waxyaabahaasoo dhan caqabadun bay ku noqon doontaa hanaankeena dimuqraadiyadda iyo maxaan ku rahdaye marka sharciyada la jabiyo. Dee awalba doorashadaasaa maaragtay adduunku inagu soo majiiran jiray. Marka waxay sameeyeen un baynu samaynaynaa. Qadar ha u baqanin, intii yarayday qorqori jireen maaragtay beesha caalamka u qori jireen ayuunbaa loo qorayaa, ha ku biyo cabaan. Waa wixii ay samayn jireen unbaa la samaynayaa, ma ogtay? Waxoodii unbaa la samaynaya. Kolley dee waxaan filayaa xisbiga Kulmiya dee buur ma fuulaayo kolley, qarankana qalqal ma gelinayo amnigooda. Horta ha isbartaan baanu leenahay shacabka iyo dee wixii meesha dee maxaan ku dhahdaa ishuwanaa ha isbartaan.
Isug one second, one second, isug. Ilwaadeey, dee waxaan ku idhi adigu marwooyinka maxaa la yidhahdaa qolkan rigligaa baad ka mid tahay. Marka aad dee xaggaa sare wanaad iska fadhidaa xitaa haddaad hadlayn adiga iyo qaar badan oo kale.
Ha waa horta
Ilaa imika ilaa imika ilaa imika gabdho kale.
Maya
Horta iminka waxaan waa arrin iska dhow dhow waxba
Waaban idinka degayaa in adeero intaad waxaan kala guraysaan, anigu hoos ban iska yar fadhiisanaya
Ma iska fadhiiso. War horta laba program baynu kala qaadinaa.
Ilwaaday habeen dhaweedna waad imaagteen, maxaa dhacay inaade? Maxaa igu maagtay talo Ilwaad habeen
Sheekadan amniga, sheekada yaro dhegeysta. Somaliland faa'iidada kaliya lahayd horta waxay ahayd Amnigay ahayd ilmaada rayaal.
Aad baad ismaanay umahadsan tahay.
Qofna waa la dili jiray, labana waa la dili jiray. Laba qodob baa kusoo kordhay. Qodobka ah in caasimadda dhexdeeda cid lagu toogto oo aan cid loo qaban. Somaliland sakuuradkeeda, amnigeeda dowlado waaweyn oo boqolaal kun oo sano jiray ayay ka amni wanaagsanayd. Tii iminka waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Ta kolley ninkaasna wuxuu ka dhawaajiyey inamo dee la laayey oo si ammaan darraa loo laayey. Hargeysa waxaa ka dhacday laba inan oo saacaddaasoo kale iminka joogno
Aad iyo aad baad umahadsan tahay inaa ismahaani.
Saacaddaasoo kale iyagana saa loo toogtay. Waxaa wanaagsan aragtida fog inaan ka hadalno.
Jiritaanka Somaliland bay noogu jirta. Ciddii jejebisaana eedeeda ayaa yeelanaysa. Laba inan baa saa salaadii maqrib inta loogu toogtay ayaan cid waxba iska weydiin. Marka operation-ada noocaasi anu waxaan u arkaa waa operation la rabo Somaliland inay ku burburto. Qodobka labaad ee soo had la keenay dee iminka heli dee halkan iminka aan ka maqlaya ee dee goorahan bay wadna waxa weeye nimo gacan ku dhiiglayaala ayaa jeel gobol ku yaalla gobollada ugu waaweyn lagala baxay. Wax allaaliya wax taa laga dhegeysan kara maaha. Sheekadaas hadday jirto Somaliland way kudisay, iska ogaada. Marka waa sheekooyinka ugu khatarsan weeye. Marka dee anu waxaan u arkaa Somaliland baa laga maarmay, Somaliland baa la laalaabayaa. Dee meeshii loo socdo hala soo sheego haddii laga maarmay Somaliland. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Dhammaan aad baan ku salaamayaa. Anigu laba kelmadood baan ku darsanayaa arrinkaa. Waad ogtahay iminka in dagaalka kadib aynan nimanka isu tallaabin, dadka xad kale aanay isu tallaabin oo aanay waxba kala iibsan. Sayladda iminka ugu weyn in laga sameeyey Cawaala Suqaar dabadeeda oo ilaa rasaasta lagu kala iibsado oo ay yimaadaan mid ogta gaadiidkoodiina tuban yahay. Yaa arrinkani waa arrin fog, dowladduna way og tahay in ganacsatadii oo dhani ay xaggan Ogaadeen ka soo wareegto, ay halkaa yimaadaan, gaadiidkoodii hebel iyo hebel la garanaya adhigii waxay keenayaan, halkaa ay maraan, raashinka ka iibsadaan, halkaana ay ka baxaan. Waxay adiga kaaga baahan yihiin bari iyo galbeed toona magaranaysa. Yacni Somalilandnimadu dee yacni wixii ama toos haw dee qaranku dee hayna deeqo, ha u wada go'naadaano dadku dee sidaa ay inaga maqnaadeen hanaga maqnaadaan, ma fahanti? Ama dee wixii waa la mustafeeyey, haddana sheekada waa mustafaysan tahay haddana haddaba leeg, ma fahanti? Nin baa xalay ila soo hadlay, dhaan wuxuu igu maray gawaarida taagani waa dhowr iyo soddon niyow, ma fahanti? Markaa nimanyow, Somaliland dee waa qaranoo duumi mayso, laakiin dowladdii xumidde iyadaa xun. Dadka dowladdan waxa loo doortay, dadku ay u doorteen, codkooda u siiyeen dee isbeddel iyo waxqabad. Inagoo kolley inagoo aan qabiil iyo cid ku hadlayn, xusbi ahaan Kulmiye haddaynu nahay, wixii xumaadaa inagoo faa'iidaynayna, waayo bulshadu inaga codaysay inay maanta cabaadaan oo yidhahdaan dee jeelasha nagala baxayaa. Dee inagu waa ilan way naga codeeyeene, waanu garanaysaa, laakiin waynu hadlaynaayo dee codkeena intaynu ka hadli karno waynu ku hadlaynaa. Innagaan cod qabiilaysan oo qabaa'il ku hadlayn oo cid durayn, dowladdaynu la hadlaynaa dowladdan.
Xasano, horta xaggaad ka timi niyo? Meel maad ka timi horta?
Anigu Burcankayn.
Yaa?
Burco, Burco.
De maxaa codka iyo dadka shacabka ee cadaalad darrada lagula kacayo iyo nidaamkii sharcinimada ee dowladnimada la lumiye ummadoo dhan u dhexeeyo in la kala codeeyey maxaa isu keenaya? Cod kama hadlayna inaade, waxaynu ka hadlaynaa nidaamkii dowladnimada iyo sharciyaddii Somaliland oo la laalaabay.
Dee soonigan wadaa.
Oo dad garan waayey.
Adaa iga dhex galay.
Dad garan waayey inta loo wada dhiibay moodeen gurigii reerkooda iska moodeen wixii dadka ka dhexeeyey.
Caabi oo guddoomiye, dee adaa iga soo dhex galay, waan wadaa hawsha, adaa iga soo dhex galay, ma fahanti? Dee qolkuna ilan qol qabiil maahee, yacni wixii khaldan baa lagu saxaaye sidii dadkan tusayay dee inaanaan garanaysa aynaan cid maagayn inagu gaara. Qaar baa hoosta wax kusoo qorayay moog, ma fahanti?
Waar kuwii u qaatay inay cid gaara maagaynaa, annagaa maagaynaa, hooyadooda annagaa wasna, kii bal wax odhanaya yimaada, korkaa yimaada, kalaabta kalaabtu dhashay, maxaa la odhanaya? Dad gaaraa loo maagaya. War wax dambe oo lays kor saarnaanayaa ma jiro iyo laysdhoodhoobaya, nin walba waa la qaawinayaa dabadiisa. Kalaab wey kalaabta loo waay juuquma odhan karaan cadowga halkaa soo taagtaagan, laakiin waxaa loo soo xiniyo weyn yahay oo qowlalada laga xumbaynaya. Marka la arko mid tolow ka dhaqaaqaya ayaa lasoo xumbaynaya. Maxaad ula hadli weydeen oo uga soo Cabdimadoobe shalay markuu halkeen taagnaa aad ula hadli weydey? Maaragtay qof ka jawaabay ama ka hadlay bal halkalaaba nalagu caay.
Allaaliya markay arkeen Cabdimadoobe War iikaadi, iikaadi.
Dowladdii mar allaaliya markay ku aragtay Cabdimadoobe, maxaan ku dhahdaye, halkan Ceergaaba agteeda, halkii yarayda Ceergaaba agteeda, war qaar baaba xafaayada loo xidhayba, war ma haysida, xafaayadaa loo xidhayba, maadaa war hayaba, qaar baa xafaayada loo xidhay. Maxaan ku dhahdaa, qaar baa yidhi oo sootii aynu maaragtay nimankan dee, maxaan ku dhahdaye, war yaa alla yaqaana. Eeg, war meesha niyahow, waxaan dadka maaragtay nimankan way ka baqanayaan, nimanku niyo ma dagaalami karaan qoladan wadani.
War bal ii kaadiniyo Bisinkay sug, ii kaadina, bisinkay ma joogtaa inaade?
Hay Nader, waan jooga, waan jooga, waan salaamayaa.
Hoos u deg, hoos u deg inaad hadhow waan kusoo qabanaya.
Haye Nader.
Ku soco seerow.
Absolutely. Waa sababahan loo samaynayo sharci jebinta, waa sababahan, maxaan ku dhahdaayey, naloo soo hor istaajinayo, maxaan ku dhahdaayey, qolooyinkii dee, maxaan ku dhahdaayey, sida kale dhanxiirka ahaa. Dee waad arkaysaa shabeelkii, waxaad arkaysaa dowladdiiyo habqankeedii, waxaad arkaysaa jeelkii Ceergaabo oo, maxaan ku dhahdaayey, sidii in maaragtay sharcigii gacmaha lagu laabtay, dad dambiilayaala lagala soo baxaayo. Waxaasoo dhan nabaraa la xoqxoqaya. Waxaa la doonayaa in dalkan ee barakaysan iyo dadkanba amnigooda qalqal la geliyaa la doonayaa, ma ogtay? Marka dee Ilaahay baa ka reebi kara. Maxaynu samaynaa? Qoladan waanu ka reebi weyney qoladan. Bal amarka Ilaahay haddaanu kursigii saarnaanu ku niri, war ilmaadeerayaan masabada ha ka bixine, qabta taladii wataase. Nimankii waa laga reebi la'ayey, inkastoo dee ictiraafkii aanu Israa'iil dusha uga keennay. Awalkaasaynu ka baqanaynay, qasab iyo sandulaynu kaga dhignay, qasab ku cabbaanu ku niri biyahanoo saxiixo ku dhawaaqa. Laakiin ibtida waxay ka taagan tahay dee nimankii wixii hoosaanu ka reebi la'nahay, wixii hoosay ka hari la'yihiin, ma ogtay? Oo dee Ilaahay unbaa quwaddooda iyo quruxdooda aan tusin, iyo maxaan ku dhahdaa, qarankan qiimaha le Ilaahay ma tusin. Dee waa adigan arkaayo lagu leeyahay xaggan gaabuush baa qaad ka keenay, xaggan miishaartaa ka rafanaysa, halkan kuwii ciida garaa, maxaan ku dhahdaa, bahdayli iyo qoryo qaadanayo leeyihiin waa waalay intay dadka laayaan. Maantaabay igu darnayd oo arabkiiba ay doonteenba. Dee marka halkaa waxaad ka dareemaysaa inay doonayaan meesha in la qallibo. Mar hadday arabkii farafareeyeen halkaa iska faano, waxay doonayaan iyo qoladii, maxaan ku dhahdaye, Cudruxmiin hadday farafareeyeen, waxay doonayaan inay dee dalka ay qallibaan. Marka waxaanu leenahay, war dadka indheergaradka ahow, dalkan ha loo taliyo, sidan si maaha, waxaan wax la eegan kara maaha. Waxaynu arkaynay odaygii weynaayo, maxaan ku dhahdaayey, khudbad sanadeedkii halkaynu wax wanaagsan ka sugaynay la soo hor istaagay hayla shaqeeyaan baarlamaanka iyo golaha guurtida. Waxaynu arkaynay haddana sharci jebintii doorashadoo la leeyahay in dib loo dhiga 2 sannadood. Waa wax maaragtay, waa wax laysku caanisho, waa sharciga la doonaya in lagu baalmaro. Hadda shalu dadkii amnigii qaranka uu qalqal u geliyuu lahaa doorashada waqtigeeda waa inay ku dhacdaa oo yaanay saacad dib u dhicin. Eeg, cadowgiinu dulfa fadhiya waxay lahaan yaanay saacad dib u dhicin iyo mahooyadii maale, ma ogti? Marka sababahaanay u dagaalamayn dadkan faraa laga hayaa, anyway faraa laga hayaa, iskama celin karaan cadowga, walaalkoodunbay isoo xineewen yihiin. Hal maalin wakaasa cadowga ha eegaan. Shalay toole Cabdimadoobe bay arkeen, wixii Cabdimadoobihan la sheegaya inuu daweydinkii arkaayo beel yaroo sulamadow la yidhaahdaa qalqal geliso, kii ku xigay, maxaan ku dhahdaayey, gaari ku xidhay intay xabada la dhaceen, isagiina uu dalka ku baxsado, dhaawiciisii la geeyey, maxaan ku dhahdaayey, Turkiga. Ninkii markay shalay arkeen nimankiiba maaragtay runji iyo waxay dalbadeen xafaayado. Ceeb Ilaahay idin dhig. Marka si aan maaragtay muwaadiniintu aanay u arag ceebahooda iyo maxaan ku dhahdaayey boogahooda, sidaanay u arag ayay doonayaan inay muwaadiniinta madaxa isku geliyaan. Cadowgana saa uma eegi karaan. Bal amarka Ilaahay, war cadowgan idin dul fadhiya 4 sannadood baanu idin lahayn saldhigan faqi fuliye la samaynaya ha eeganine ku kaca, qalada idinku dhacdaya. Markaasaad le maya, dowladdu waa dowlad nabadeed, ciidankuna waa ciidan nabadeed. Markaasaad, maxaan ku dhahdaayey, nimankii madaniga ahaa ee la rabay in, maxaan ku dhahday, qarankooda ay difaacaanna waydinkaa soo xareeyo yidhi maaragtay waynu qaramaynaynaa. Dee qaramayntii waxaynu aragnaa inaad ku faanaysaan. Weligii ma arag qof qofkiisii ku faana. Haddaad qaramaysato dalkaadii iyo dadkaadii maaha.
War Shaashada gacanta la saaro ilmaada shaashadii ribostiga gacanta saara.
Nimankani ceebaa dul hoganaya. War qolka inoo sheergareeya oo fogeeya qolkoo laagta iyo sheerta la dhaca oo shaashadana qolkii aanu isxidhayna, maxaan ku dhahdaayey, bal gargaraaca shaashadana inoo gargaraaca.
Sir Cabdirasaaq oo su'aal ku weydiiye.
Ha. War imika war imika War imika qoladii Habara weli waaba laga soo wareego, baasha annaga nagu socotaaye habeen hore waa tii afar ka dilay.
Qaramayntu maalin walba dhacdaa warka ninkii la waraystee. Waa dhegeyso, waxaan ku yidhi waa tan, waxaan ku yidhi wasiirkii la wareystaba qaramayn buu ka hadlaya. Qaramayntu mayna dhammaanay, 5ta sana lagu dhammaanaya qaramaynta.
Horta awal idinka maan qoladan Habar Awal waxba looma qaramayn miya? Waa yaabay. Mise qarankaa haysateen horta idinka?
Waxaan ku weydiiyey, waare Cabdirisaaq.
Idinku qarankaa haysateene. Dee baryahana juqjuqaynta idinku socotay moogta waa diiri weydeen.
Cabdirisaaq.
Marka iminka shalay toole xilligan oo kale innaga inagu keeneen.
Naloo soo diray, maxaan ku idhahdaaye, nin beri hore toddobaatameyadii aabihii la dilay oo qoladan ree Aadan ee Arab ay dishay. Deeto ninkii baa nalaku soo hubeeyey. Haddana waa waalan yahaa nala leeyahy intuu inamada yaryareen naga laayay. Marka waxaan leenahay
May anagu anagu buug bay noogu qoran yihiin. Waxaan ku yidhi intii gacantooda ku baxday buug bay ku qoran yihiin.
maya annaga buug Maya, annaga buug kuma qorano, waa isnaqaanaa ciidagalayara, waa isnaqaanaa annagu.
Buug bay ku qoran yihiin.
Waxa annagu buug iyo waxaa kuma qorano.
Annaga buug baa lagu qorayaa waa
Annagu may afkaanu ku dhufanaynaa halkay doontaha ka xidhmata ee waa u diraynaa. Afar geerjiraanu leenahay, sagaal soo laaya idinkana, maxaan ku dhaha, madaxa isugu soo laaba, qoorta kasoo jebiyaanu leenahay. Waayo de waxaan wax loo dul qaadan kara maaha, waa ruwaayad iyo laalaa. Intaasuun bay doonayaan, ma ogti? Intay doonayaan waa intaasuun. Marka waxay ka helaan bay leeyihiin. Dee biliiskiina wuxuu leeyahay ilaa xalay ilaa maanta waa lasoo qabanaya iyo waa la raadinaya iyo yaa arkay iyo waxa sheekadaasay noola yimaadeen. Waxay idinku hayeen bay annagana noola yimaadeen. Marka ilmaada reer xaafada waxay xaafad ugu tallaawdo waa xasarad. Marka waxaanu leenahay qoladaa ree Aadanow, de waa taqaanaan godobtiina, habeenna lalama seexan, kulle xale waa lala seexday, bal caawayaan lala seexanine. Waxaan ku idhi dee afar qori qaato, sagaal soo laaya qoladan wax idinka dishay. Maxaa hadalkuba ha yaraadee, hadalku waaba gam ah, hadalkiibaaba gam ah, moogtay. Marka waxaan leeyahay sagaal geel jira ha baxdo, afar geel jira ah qoryahooda ha qaataan. Dee anumaan arag nin ree Aadano, maxaan ku idhahdaaye, inama laga laayo iska seexdaye, waa wax ii dhimane. Marka taariikh xun haynoo soo hoyinaan leeyahay idinkana. Wallaahi waa kuleh anaa kuleh Anigaa kuleh, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ceebta ay sameeyeen sagaal waxa u dhimanaysa bahdeyla.
Anytime bay aadan waalan karaan masaladaha geliye.
Anaa kule iminka, anaa kuleh, sababtoo ah waa edabdarra waxaasi. Waa lasoo qabtay ninkii, waa la tooganayaa, waa arrin, laakiin ninkii waa waalan yahay iyo waanu weynay. Dee ciidagalayaroo meeshaad gelaysa aday kuu taallaa iyo bahdayley meeshaad gelaysa idinka idiin taallaa. Annagu afar moormaan qoryo usoo dhiibaynaa, waxaanu leenahay sagaal soo xanuujiya idinkana. Waana naqaanaa asqadaada, waa idinla naqaanaa. Marka halkaasay ku eeg tahay. War dadkan ay isku dirayaanna waa ku talagalo. Waxay doonayaan nimankani aan idiin nimankani dowladnimo ma rabaan. Qoladan reer Wadani hamoodina inay dowladnimo rabaan. Nimankani waa siday nasabka uga baxeen, waa siday u sheegteen Yuusuf Harti iyo Yusra Harti iyo Balaayabaas, waxaasunbay shubaan, ma ogtay? Waa niman cuqdadaysan. Markaa qaranka haddaan qalqal la gelin oon beelaha laysku dirin oo maxaan ku dhahdaa habeenba inta afar qoorta loo laaba aan la odhan yaa dilay iyo mooyi iyo booliiskan nacaska ah ee ninkan meesha jooga isaga laftigiisa, war yaanay ceeb ku raacina, isaga tagniyo. Nin militariyaad ahayd, nin waxaad ahayd taariikh leh, nin waxaad ahayd wanaagsan oo maxaan ku dhahdaay sharaf iyo karaamo leh. Anu waxaan odhan lahaa ninkan meesha iska casilo, biliiska haysta, because ninkana waa nin iska maskiinoo dee meeshan gaabuush iyo waxa joogaa la yidhi qaar kale oo aanaan garanayn. Meeshan qolaa hoosta ka maamusha. Marka qolooyinkan hoosta ka maamulaana waxay doonayaan dalka inay qarribaan. Iminka 35 milyan bay federaalkii Soomaaliya usoo daysay. Miyaa war ka haysaan? 35 milyan baa loo soo daayey. Eega hadda hadalka iska hubiya. Waxaan adduunyada intaa waa la wada fadhiyaa, ma ogtay? Hamoodina dadku waxay moodayaan inaanay arkayn qoladan meesha haysataa. Qoladani 35 milyan baa loo soo daayey. Nimankani ictiraafka waa lagu qasbay. Hamoodina baqdin bay ku four times bay diideen. Cid walba way ogtahay taasi, landersco, cid walba way ogtahay oo siyaasadaha ku dhex jirta. Afar jeer buu dib u dhigay odaygu, yidhi aan meesha habay bal ii kaadiyo, cagta dhulka ii dhigo oo deeta. Markaa de wixii baa Ilaahay iska soo kululeeyey. Marka wixii baa karay. Iminkana waxay doonayaan inay dadka isku diraan. Baasha galbeedkii way soo wareegtay, halkanaa laysla soo galay, barigay ka dhacaysaa ay juqjuqaynayaan. Maxay wax kale maaha ujeedadooda. Waxay doonayaan qarankan barakaysan uu Ilaahay ilaashanaayo inay afka ciidda u geliyaan, wax kale maaha. Hamoodina sababtan la leeyahay absamaanu ka dhigaynaa Somaliland, kabahaanu la baxaynaa halkanaanu waxaani waa ujeedo. Nimankani laandharnimadaa dhibaato ku ah, way ku xanuunsadaanba Somaliland, tolkoodan way ku xanuunsadaan, Daaroodkay naga jecel yihiin iyo Soomaalida kale. Waa inay ogaataan horta.
Oo soo yaaci maayaan De beri dhow soo yaaci maayaan sidoodii.
Dee inaad maxay yaacaan haya cadowganaan isleenahay sowtan. Dee maxaan ku dhahdaa dadkiiba, maxaan ku dhahdaa, intii afka Soomaaliga ku hadlaysayba sowtan nalaku ibtileeyey. Ma cadowgaynu iska eegnaa? Ma kan doqonka inala dhashaynu iska eegnaa? Maxaynu samaynaa dee markaa haaya? Dee ibtilaa Ilaahay dee waa kan walaalka.
May Labadaba dharbaaxa lagu dhufan doonaa beri dhow.
Waxaa la yidhi sankaadoo qurmay, waxaa la yidhi sankaadoo qurmay maxay ahayd? Lama wada jaro, soo ma ahayn? Dee qurunkaasaa Ilaahay inala dhaliyey. Maxaynu samaynaa markaa? War nimankan madaxtooyadii baanu fadhiisanay, libaaxii waa kana, waxaan ku nidhi dhagaha qabtoo maamula dadka. Dee waxaa la yidhi maxay ahayd, fulay xantii ma moogaa la yidhi, doqonna caadadii ma baajiyaa la yidhi. Markaa doqomadan Ilaahay inala dhaliyey ee cadowga inaga jecel maxaynu samaynaa ee walaalahood quruxdooda Ilaahay tusi waayey? Bal nimankan Ilaahay walaaladii ay la dhasheen daba cararaya maxaynu samaynaa ka reebi laanahay? Markaa dee waa inaynu dhirbaaxnaa, si kale male.
Waa dee 30kii sanaa buuxsamay malaa, waa dhirbaaxadii unbaa la doonayaa. Dee wax kalaynu qabanayna male, maxaynu samaynaa marka? Bal arka iminka galbeedkan arka, waxbay intaa waxbay juqjuqaynayaan, beelahay hubka u kala geynayaan, dadkay isku dirayaan.
Cabdirasaaq oo mataanka loo dulqaato mataanka.
Maxaan ku idhahdaa, waa kuwan la leeyahay Ceergaabo nimankii edabdarrada wax ku dilay, dambiilayaasha ahaa ee maadharka ahaa, halkiiba la islahaa ummadda ha laga qabtay, soo daynayaan, habeen midow la soo baxayaan. Sow sharci jebin maaha? Shabeelkii oo afla oo waxaad arkaysaa guuro badan oo halkan soo taagan oo hadduu doona Laascaanood ka soo addimaaya. Waxaan maxaynu ku samaynaa marka? Boogtan maxaan ku idhahdaa Ilaahay inala dhaliyay ilan waxaan waa booge.
Waa Beriikaad Fogaan araggo ma joogtaa? Fogaan arag.
Haa cabi.
Dee qofkii soo qabsadaa wax yar baan mashquul ahaye, soo qaba inaade.
Haye inaad hay hay.
Ku soco seerow, ku soco.
Inaadan bahashani way karaamo beeshay, bahashani way karaamo beeshay. Laantii waxaad moodaa dee in cudurkii ku dhacay aynu saare la'aanhayn moodaa laantii. Marka waxa weeye nimankan niyow, nimankan ha loo taliyo. Nimankan in loo taliyuun bay ku wanaagsan yihiin, inay taliyaan kuma wanaagsan oo kuma qurux badna. Waxaan ku sababaynayaa inaanay ku qurux badnayn. War hadday wax tabanayeen iyo yidhaahdeen doorashadii maaragtay 30 sanaanu haraadanayn, kursigaa nala ka ilaalinaya, ay og yihiinna 30 sano ka hor waxay sameeyeen iyo halkii ay la mareen. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, eega wixii ay sameeyeen 30kaa sano keenay in doorashada lagaga ilaaliyo ama kursiga lagaga ilaaliyo, sabab bay lahayd. Dee adaa yidhi waxaan doonayaa confederation, maanaa kaa keenay aniga, adaa dee la carcararay.
Abu waan islaamee.
Waar Seerow, soo adiga in adeer maaha markii adkii adkaha uu joogay, soo idinkii maha u diidayay oo ka codaynayay in adeer maaha? Soo inta xaabadaasaa dooratay inta xaabada hala shito, xaabadaas hala iska ag joogo. Soo xaabada midaan dooran idinku.
Dee dhoolay, anigu dadkan aad sheegaysiyo adkahan iyo waxaan ma garanayo.
Waa soo hordhigaa waa ninka
Dadku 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 ma kala wanaagsanee.
Dadkii waddanka dhexe ka lahaa.
ninka arab baan jawaabaya.
Seerow.
Dadku ma kala wanaagsanee, laakiin kii hore dee loogama baqanayn, kii hore waa looga baqanayn moogtay.
War qolkii caabi qolkii caabi War qolkii war Caabow, war caabow, qolkii naga hagaaji, naga hagaaji oo dee reeraha la caayana caayada
War hadda beriikaadi inaade. Waa boortano ma joogtaa? Boortano ma joogtaa? War cab may maqlaysaa
Horta ninkaa u jawaabe.
joojiyo. Nin baa reerihi caaya, muxuu ninkan haniyo ninka reeraha caayaya?
Boortan miyaad maqlay inaad bageelkiisa Boortanow hoos iska deg inaade, hadhow baad soo noqonaysaa. Xisaab baa ka socota meesha, wasakh baa la dareerinaya. May maqlaysaa boortanow?
Tala warqooyi bahay door caawa taxtoo tala miya tacsiya.
Waar waan degay waar Caabo, anu waan degay, anu waan degay, waxaan loo dulqaadan
Caawa.
Haa
karay ma
Caawa taxtay tala
soo soo yar warwareegaya.
dadka reeraha caayaya war war
War adiga maxaa ma baha duqsi baa tahay?
Waxaa qoray.
Bal haye, bal waxayna
Ya
Afkoodii kala haysan weyde.
dha, bal waxayna dha inaadeen waxaanoo ceeba
War waxaan qoladii bahay door iyo arabyo yarsiiyo.
War heedha boortanow ma maqlaysaa inaade?
Reeraha caaya
Ya.
Haay, adu ma maqlay?
Ukaadi inaadan anaa ku saaray muud, soo laaba inaadan, hoos u deg, hadhow baan ku soo qabanaya. May maqlaysaa? Haa.
Tala caabo sida qoyni bahay door iyo qoyni arabyo yar iyo waxbaas dhex yaacaya. Caawa maxay tacsiina caawa? Caawa maxay soo kordhay? Mee baqanaysaa caawa? Waa sidee? Maxaa soo kordhay caawa? Waxay tacsideen arabkii barooranaya oo halkan nicnicda ka hayaan arkayay caabiyo. Waa sidee? Waa filimkani maxaa la baqanaysaa ya?
Bal isku kaaya sheeg horta, xaggee nagala doodaysaa Maxamed? Adigu ma baha duqsaa tahay? Ma ciidagalayaraa tahay? Ma dee ma ku garanaynaba halkaad ka ma fahmi karna, ma ogtay?
Maya adigu dameer May.
Qolooyinkii aan arki jirayna ma tihid.
War war ciidagala yar war ciidagala waa kii sakii laba dhago ka saree.
Markaa bal wax ii sheeg.
Waa ciidagala saki.
Dee soonigii wasay anna maaha, soonigii suudaankiisii wasay maaha.
War ciidagala sakii laba dhago ka saree, hooy la soco sakii laba dhago jira waa ciidagaladeer.
Dee haye, soonigii wasay anna maaha, waan wasay leene soonigii wasay xagga dambe candhuuf u mariyey maaha.
Dhegeyso horta, dhegeyso. War horta dhegeyso.
War heedha maxaa maxaa khaldan dee?
Kuu jawaabiya dhegeyso.
Halow, halow, halow.
War dowladda
Waa balukaadi ukaadi. May maqlaysaa seero? May maqlaysaa?
Dee inaad maxaanu samaynaa soo kan caytamaya maaha.
Ha may suginaad ma naga daadee waxaan kuri dee horta dhegeyso, sheekooyinkii yaraa ee khaldanaa meelaha lagu dhaqan jiray.
Ilaan dee kulama doodi karaan moogtay marka aqoontii kaa raban yihiin.
Arrintaadu waa inay siyaasad ku lifaaqnaataa. Waxan aad ka hadlaysaan kor uga baxay ilmaada riyaale waxay waxbaa
Dee soo kanuu nacaayaya maaha inaadeer, soo kanuu nacaayaya maaha, maxaynu samaynaa dee?
Waxba horaan ka sii tuuraya Maxamed Xasanow, haddaad ninkan si siyaasadaysan ula doodayso waad doodi karaysaa.
Ha inaadeer, siyaasad baynu ka hadlaynaa, siyaasadda inagala hadal.
Ha xukuumadda xun ee raqda ah ee iskaraabka ah ee wada xiiran ee wada tamar bilaa tamarta ah ee qaawan ayaan anagu ka hadlayna.
Waxaynu arkaynaa habeen hore yaraydee toon. Ha bal waxyaabahan kaan ceebahan idin dul hoganaya ka hadal iyo faqashtan aynu idinka reebi laanahay.
Haddaad naga celi karaysa naga celi.
Ha bal waxay naga dha inaadeer, maxaa sharci jebintan keenay? Odaygii Shabeeloo ilkale oo waxaanu arkaynay meel yaroo aasoo halkan iska taagan. Waxaynu arkaynay wixii ka horreeyey habeen hore, inamo yaryaroo araboo geeljirayaala waxaa la yidhi la dilay. Ninkii waa waalan yihiin baad leedahay, weli lama soo qaban. Halkan Ceergaabo waxaa la leeyahay kii isna miinshaarta iimaanka la'aabaa waxaa la leeyahay wuxuu la baxay qolo dembiilayaala oo maadhariin oo dad dilay oo kiis dila loo haystay. Marka ma sharcigiiba gacmahaad ku qaadanaysaa idinka? Waa sidee Maxamedow? Siyaasad nagala hadal inaadeer, annagu ceebahan idin dul hoganaya Iyo administrationkan aad la ambanaysaan iyo dastuur jebintan waxaynu arkayna maanta baarlamaankii golihii guurtidoo lasoo xirtay oo laleeyahay tvgii qaranka mooyaane cid kale looma ogola. Howkan say ku dhacdaa? Maxaa tviyada loo samaysta oo saxaafadda xor looga dhigay? Maxaa waxaanoo ceeba maxaa keenay? Bal waxaa nagala hadal inaadeer, waxaan kale annagu dee ma garana inaad ka hadlaysee.
Haa, ma dhamaystaa?
Ha, ku soco, adaa iskale, ku soco.
Horta markii hore Waxa ku socotay marka horta inaad waxa ku socotay reeba ku socotay, arrintu arrin siyaasiya maahayn. Taa reerka hataa kasoo laabatay arrinta dowladda waa
Iminka adu aqoonan nagala dooday, waxaanan kaala hadlayna maad fahansanayn mise wixii baan kuu duubnaynba?
Maya, horta Dee horta waa ku socda, dhegeyso.
Reerka naga daa, Reerka aday kugu badisaaye. Qarankii Somaliland iyo siyaasadiisaan ka hadlaynaa.
Waayo imaka markaad yaaratay Waayo waa kaa hadlaysa hadda, dhegeyso. Imaka horta markaad yaaratay bilaati haddii aad aragtay baa horta aad xagga siyaasadda u cararto. Taa marka laga yimaado, siyaasadda waddanka dowlad baa ka jirta, may fahanta? Waxa weeye nimanka le jeeb baa lagala baxay iyo mishaar baa halka mariyey iyo ceergaab wax ka dhacay. Horta waa propagando, waxba kama jiraan. Jeeb cid lagala baxay ma jirto, waa arrin la keenay TikTok. Dee haddii xasradii la doonayo in jeela lagala baxo, dee yani lagu ducaysanayo, waa gaartaas oo leeyahay ragga ama maxaa jeelka lagala baxo, reer ha isdilaan, waa macquul. Laakiin arrintaas waa propagando, waxba kama jiraan. Wax alle wax ka jira ma jiro. Cidda caddeemay imika hor keeni kartaa ha keento, oo TV Somaliland madax bannaan bay leenahay, hadda warkooda ha soo dhigaan, oo hadda rag Ceergaabo jooga hala garaaco, oo hala yidhaha rag baa jeelka la baxay, habar jecel hala garaaco Ceergaabo joogto, habar ismiyaa la garaacay. Oo arrintaas waa arrin beena, waxba kama jiraan. Maantana dad waxay isku tuurtuureen, laakiin cid waxba kuma noqon, qofna kuma dhaawacmin, qofna kuma dhiman. Arrintaasna arrin la dhameeyey horta weeye. Arrintaasna waa propagando. Arrinta xukuumadda, golaha guurta berri way kordhinayaan, 2 sano kordhinayaan golaha deegaanka, golaha wakiilada. Waxa dhibaataya Somaliland kama jiro. Mucaarad hadlay ma aragto oo juuq leh. Waxa weeye dalku caadi buu socdaa, waxba ma jiraan. Ninkaa nimanka kale nin waalan buu ahaa, ninkii waalan waa loo soo qabtay. Haye, maktuba dala siinaya arab wixii ay leeyihiin. Marka horta meesha wax dhibaato ka jira ma jiraan.
Ninkii ma la soo qabtay? Ninkii ma la soo qabtay? Ilaa shalay waxaan ogaa beejka Booliisku lee waa la diiday.
Haa, waa la hayaa. Ma ninkaa waa la hayaa, ninku nin waalan buu ahaa, waa la hayaa.
May, waalidiisii naga daaya, ma la soo qabtaan ku uri waalidii dee dhakhtarada sheegi doonee.
Waa la hayaa, waa la hayaa.
Adu nooma sheegaysid waalide.
Waa la hayaa. Waa la hayaa, waa la hayaa. Marka horta sideedaba wax dhibaato ma jiraan. Dalkuna waa nabadgelya weeye, bariya galbeedba. Marka haddee anigu taasaa wax waraa anigu haya ama Hargeysaan kaa soo halay, dalka anigu joogaa. Dee wixii kale laakiin meesha lagu wada dee hawle gaarna dee waa gaaroo, dee waxa weeye waa wada karaysa, waana ka baxay.
Waaya, halkaasaan rabaa markaa inaan su'aale kaa weydiiyo. Ninkaa la soo qabtay dee horta waxay u taallaa cadaaladda iyo dee reerka wax laga dilay waxaasi dee reerahaasaa ka wada hadli doona. Haddii laga heshiiyena waa laga heshiin, dee haddii kalena waa la toogan doonaa, sharciga unbaa la marin doonaa taas.
Waa badiikaadii haddaan idiin imi, haddaan idinku soo noqday. Aad iyo aad baan idiin sala
Caabiyow, laakiin qodobka qodobka idinku haysta waxay tahay qoladiin aaw inankii horta inala hadlaa muxuu ahaa? Maxamed maxay baa ugu qornaa? Inankan maaha inankii kale ee lahaa ee qolaa jeelka lagala soo baxay.
Ha, ma Khadar baa inoo sheegay? Dee waata warbixinta media taalaba inaade.
Qadar Qadar mee, isagaa laga rabaa caddayntaasaa laga rabaa ragga.
Khadar Arrinka maanta dagaalku ka dhacayba waa arrinkaasaa la yidhi meeshii dagaalku ka dhacay.
Waa hubaal miya arrinkaas?
Arrinkaas haa, media ku jiraa xogagaan. Halkan imika waxaa noogu imanaya cadow jabiyo markii noo yimaado meeshuu degan yahayba way noo sheegaya.
Ha, Maxamed de arrinkaana waa la dadafeeye, waad arkaysaa muddo kordhintaa kuu soo hartay inaad Maxamedow.
Marka horta soo Haay, sug, haay, horta dadkii aan soo dhaweeyey, soo dhawaada walaalayaal, dadkii shacabkii Somaliland ee halkan joogay muxtaramka ahaa, soo dhawaada.
Sawdigii
Waxaanu aragnay baarasiid baa saa noo soo galay iyo xamas iyo waxaanaan garanayn iyo kanaaco nagu wareegaysaanu aragnay. Haddaanu hadallana waa salax kudheg baa leh, haddaanu aamusna ariga sidaa laga dayn maayo buuri ninka. Soo wada dhawaada walaalayaal, kor u soo baxa, gacanta soo taagta. Arrinkii hore aan wax xurgufayna halkaasuu ku dhammaaday. Arrimaha jira soo kordhana dee waynu taataabanayna xukuumaddan, laakiin raqda ee iskaraabka meesha ku urursan ee wax allaalay waxay ka duwan tahay jirin, ee cadowga u jilicsan, ee u jilicsan, maxaa lagu yidhaha, cadowga iyo nacabkaba waxaan ku wax walba u jilicsan ee aan eegi karayn, laakiin shaqadeedu tahay afarta qoys ee gudaha yaalla iyo dadka xukunta iyo dadka masaakiinta gudaha inay saa u jiirjiidho, inay isku dirto, inay halkaa u cararto. Shaqadeedii noqotay inay marna faqayuu tagto tidhaahdo buurtan waxbaa laga qodanaya, sanqar baa ii baxday, maxaa lagala soo baxay talo, oo faqayuub istaagto, oo inta faqayuub istaagto tidhaahdo halkan waxa waxbaa laga qodanaya, maxaa ka qalow qalow lahaa, masanaati baa ku jirtay, oo dadkii ku dhex dhacdo oo maxaa lahaa dadkii dhulkaas ka joogay kala erido.
Oo dadki yaabaan mar cararto, marba meel isku qaato ay shaqadeedii intaasi noqoto.
Dadkii ha dadkii Shacabka ee dooxa ka guranayay daabka caabiyo soo maaha?
Ha Ha.
Kuwii horreeyey.
Waxay Imika may faqayuub bay tagtay halkii la odhan jiray warshad baa laga samaynayaa sibirka ee qaarna odhan jiray waxaanu ka helnay dhagxan baanu ka helnay.
Caabiyo ninkan hal Su'aalun baan rabaa inaan weydiiyo. Maxamedow, shalay haddaad tihiin qoladan reer wadani waa cabanayseen oo waa ilaa qori qaadateen oo qarankiiba aad qalqalgeliseen oo buur noo fuusheen oo aad tirahdeen doorashada waqtigeedii saacaddeeda ha ku dhacdo, ma jirto wax dib loo dhigaayo. Adiga maanta markaad 2 sano yacni doorashadii oo aan dhoweyn iyo xilkaadii oo aan kuu dhammaan markaad maanta abla ablayso oo sharciyeysato, see dareemaysaa marka aduu? Yani maxay kula tahay? Ansax ma tahay? Dastuur jebin maanay ahayn? Dastuurkoo la jebiyey miyaanay ahayn taas?
Horta inaad Horta inaad
Ilaan dee waynu aragnaa. Fiiri horta Maxamedow, maya, waa kuu dhamaynaya su-aasheeda. Waxaa jira sharci.
De ninkan waa reer, de ninkan waa reer Laascaanood, miyaad aqoon Maxamed? Miyaad inaas aqoon?
Ha, may, Maxamed, maxaa Laascaanood markaan ku wada hadalnaa? Laascaanood dee hadalba noo
Dee waa qalas weeye, waa qalas Somaliland noqda iminka.
Anu ma anu ma yihiin.
Maya, maya, maya.
Ma yihiin reer Sacaadada ma yihiin anigu.
Adigu Ha, maya.
War maad aqoon basaaro?
Adigu weli Maya, ma garanayo.
War ma yihiin caabi ka daa ku riix ninka boostada.
Ma dhaqaa iminka see?
Ninkan caabi buu ku riixay baasha.
Ha, ninkan ma garanayo. Ninkan reeraha kala yaqaanay, reer Hargeysa, Hargeysaan joogaa haddana yale ma malaha dee mooye.
Haa, war maye, waa war caabi boostu riixayaa, wad wad ku soco.
Ha. Ha.
Iska hadlaya.
Okay. Marka dee waan ku arkaayo maaragtay qolooyinkii waxaa tahay madaxweynaha uu sheegayo khudba sanadeedkii uu kusoo diray, uu yidhi inama ama dhalinyaraanu barnay, maxaan ku dhahdaa, IT-ga oo social mediahan saa ugu soo daynayo, maxay oo waa qoladii unbaad ka mid tahay kolley, yeelkeeda iskaba qaado, maxaan ku dhahdaa, laakiin su-aasheedii igaga jawaab. Eeg, dastuurku wuxuu ogol yahay Somaliland hadday abaara dhacaan, haddii colaadi jirto. Mid kalaa iga maqan, qodob kalaa iga maqan, inaan dib ugu noqday noqonaysaa akhriskiisa. Adu saddex ayuu noo ogol yahay in doorashada ay ku baaqato, laakiin si kale kuma baaqan karto doorashadu. Iminka colaadi ma jirto, nabadgelyaanu haysanaa, ictiraafkii baaba inoo yimid iyo dowladnimadii oon sanka idinka soo gelinay, ila maydaan ogolayne, sankaanu idinka soo gelinay. Maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, waxa kaloo soo baxaya in lacag federaalka Soomaaliya uu soo daayay 35 milyan baa la yidhi ayaa soo gashay Hargeysa. Waa wax qarsoodiya maaha, waxani waa wax referensi leh oo caddaymo wata. Marka mar haddiiba aad leedihiin haddana shaqo yar aad hoos ka wadataan iyo dastuur jebin, marka seed u tidhahdaa mucaarid ma jira dalka? Maxaa muwaadiniintu inay kaa hor yimaadaan maad ka baqanayn? See dadka gudaha jooga waa la caburiyaa, talo ku soco bal.
May, horta inaad muddo kordhintaa hore iyo tan waa kala laba. Taa hore
War hadha Boltona loo yeedho, Bolton igu shargaraya ilmaada riya ku soco.
Muddo kordhintaa hore waxay ahayd muddo kordhin, yani waxa weeye maroorsi bay taas ahayd oo cidna aan laga tashan bay taas ahayd. Laakiin tan labada xisbi mucaarada loo yeedhay, waa lagaa tashaday, waa la isla naaqashay, waa la isla ogolaa, meel lasla meel dhiga, saasay muddo kororskana ku yimi. Marka waxay keento dee annagu mar kastoo aanu tallaabo qaadayno la tashi baan sameynaa. Ninkii horena dee waxa weeye maxaa dee haydeen ayay baasha marayso. Qolada reer Sheekh Saxaaqna dee dad kibirsan bay haayeenoo annagu haddaan Garxajis nahay dad kibirsan bay haayeen ilaa dagaalkii Laascaanood ka bacdi, dad iska kibirsan bay haayeenoo aan cidna waxba ogolayn ayay haayeen. Oo dagaalkii Laascaanood dee baraq jabiyo ayaa dee baraq jabiyo qoladii dee dee Isaaq
Marka dagaalka Laascaanood qayb baa ka haydeen, soo maaha?
Garxajis laga reebo, ma garanaysaa?
Waa dagaalka Laascaanood, Maxamed, qayb baa ka haydeen, soo maaha?
Dee haa, qasab bay qasab boqolkiiba 80 qasab.
Haye. Waa beriga Waa beriga.
Ma garanaysaa? Iyo iyo
Oo kaalay nimanka haddaa heshiis ahaydeen, markaa maad maxaabiista noogu soo daysaan oo heshiisna ka keentaan?
Ha, waa beriga isniin.
Maxamedo, maxaa noo wareerinaysaanba?
Dee
Maxamed waa ninka runta
Annagu way baqanayaan
annagu
sheegay ugu dhow miyaad saa aqoon?
baanu islahayne.
Maxamed isma taqaanin, waa ninka
Annagu
iyo
runta sheegayna.
Waa may, waa ku mahadsan yahay Maxamedow. Annagu waxaanu islaan way baqanayaan oo waxay isleeyihiin sidiinii baa shalay ay yeesheen baa la yeeli doonaaye. Maxaa tuunjiyadan iyo xafaayadahan aad u iibsanaysaanoo nimanka maa la heshiisaanoo ayaroo dhalatay maxaabiistana ka soo daysaan, nimankana soo xaraysaan? Maxaa idin waalayba?
Dee nimanka heshiis baan loo nahay, wax dhibaata xabadda may dhicin bariga, xabadda may dhicin sidii
Isku iikaadi Maxamedow, iikaadi Maxamed, laynagu hore isu Maxamedow isuginaada. Cabdirasaaqow, haddaad hore u ogeyn, Maxamed waa kana wuu noo sheegay. Heshiisku wuxuu ahaa dowladdan maanta joogta ama xukuumadda maanta joogta waa inaanu hilifaa wada qaadnaa, ka tuurnaa kursiga. Kow, maxaa marka kursiga laga tuuro maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya annaguna kursigaanu qabsanaynaa, idinkuna meeshiina qaata. Meesha maxaa ka mid ahaa? Ceergaabaa ka mid ahay. Meelo socotaa, Cabdirasaaqow? Markii dabeetana dambe
Weligii ma arag qof dhulkiisii hadiyad u bixinayo cadow siinayo. Ilaahay qalad idinku.
Ha markii dambe markii doorashadii la doortay, cidiba doorashadii kula murmi weydeen, waa kursiga waa kane fuula. Dee Ceerigaabana waxaan kuuri xisaabta way isbedeshay.
Halkaa weeye halka imika xitaa maxaabiistu ku cakiran tahay. Mayla socotaa?
Oo markaa heshiiskii Ceergaabaa dhinaaya macna in lagu wareejiyo nimanka.
Haa.
Waa kanta Cabdimadoobe soo qooqaye ha.
Haa, miyaad aragtay Cabdimadoobe miyaa loo jawaabay maanta ilaa shalay? Miyaad aragtay cid u jawaabaysa?
Niyo maya de anu waxaan islaa waxaan isiri
Maxaa xabad fariin maxaa xabad fariina loogu diri waa loo odhan waayey ninka kule waxaan soo qaqabanayaa kuwan iyo way gaaloobeen iyo dad dhul bay iibsanaya, fariin loogu diri waayo loo odhan waayo xabaddan waa argagixisa, waxaan ku uri qaarajiya.
Ma horta arrinta Cabdimadoobe hadalkiisa waa hadal gaara, waa anagu waan isla ognahayo, waa hadal qurbashoota ku baadhanaya. Marka waa hadal qurbashoota xataa masaarifta lagaga soo diraayo. Arrintaasi waa arrin iska gaara u gaaro taa way iska leeyihin.
Marka waa isla ogtihiin soo maaha inuu sidaa u hadlo?
Haa, mee Cabdimadoobe Ceerigaabo shaqo kule ma jira, imanayana ma jiro.
Ninkan bal sii waraysa maxaa Cabdirasaaqow seerow sii waraysa ninkan wax badan buu ogyahay.
Marka
Anaa sii waraysan waryaahe Maxamed, warniyaho inkaar baa idinku dhacdaye. Anuma garanaya habaarkan odaygii Sheekh Isxaaq baa idin habaaray ilmaada reer. Waxaan de anuma garanaya si wax idinka yihiin. Dadku siyaasadda waa ku kala boodaan, waa laga heshiiyaa. Qarannimada iyo dee qabiilkaasaa inaga dhexeeya dee ma garanaysaa. Inaadeer nimankan aa ka baqanaysaan ee aad tuujiyada iyo xafaayadda iyo waanu isku ogeyn iyo halka maabad heshiis nooga keentaanba nimanka. Ila nimanku waa reer Somaliland. Haddaad shalay wax isku ogeydeen, aad leedahay ninkii Cabdimadoobena biil ku doonaya inuu qurbijoogtiisa ka soo xaabo. Ila waan idin ognoo hoostaad ka dirtaan oo dee idinkii odaygii maxaan ku dhahdaa ii sheeg Absame dee 7da milyan ku khasaariyey, wahaa iyo mayaba ka keeni waayey. Waa la soconnaa in maxaan ku dhahdaa qolooyin saadka wax loogu diro garaadadii qaar baaba aamusay. Dee baasha ma inaga soo dhaweysaan ba ilmaad herayaal waxaan aan nagu adkaysan.
Horta in adeer
Seer Cabdirasaaq, Seer Cabdirasaaq, inaad su'aal ku weydiiye.
Ha Axmed.
Dee saan ka war hayno, Cabdimadoobe shalayto ciidan fara badan buu Ceergaabo dusheeda ugu soo xidhay tababar inay Ceergaabo ku wajahan yihiin oo duulaamaad yihiinna shalay bay inoo sheegay.
Ha, jawaab.
Isla saaka Ceergaabo agteeda waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya reer Saxaaq, reer Habar Yoonis iyo reer Habar Jeclaa. Saxaafadda qaarkood ay sheegaysa in ciidanka qaranka laysoo adeegsaday. Taa macnaheedu mayna ahayn nimankan waxaaba loo diyaarinaya in magaalada lagu wareejiyo.
Nin qoladan Habar Jecle waa macangeg miya ayaga? Qoladan Habar Jecle waa macangego, nimankan isma arki karaan miya? Nimankan la raba in loo garba duubo oo cadowga loo loogo iyo qoladan kale maxaan ku dhahdaayay jecel qoladan cadowga ah, inkaartuba halkaasay ka dhacday.
Aan dhammeeyo. Eeg, cidda isku dhacday waa reer Habar Yoonista ka mid ah iyo reer Habar Jeclaa. Weliba saxaafaddu waxay qoraysaa in Cabdirashiid Magaalo ciidanka qaranka adeegsaday. Ujeedku waxa weeye in midnimadii Isaaq ee Ceerigaabo maanta dee dhaawac gaadho oo laysku dilay Isaaq dhexdiisii cadowgii uu soo socdo.
Axmedow Axmedow, maxaa taa waran? Anigu waxaan kuu ogahay halkaa nimanka jooga
Taas ma tusina in Ceergaabo in la bixiyo in laga shaqaynayo.
Haa, may anigu waxaan kuu ogahay halkaa reer nimanka halkaa joogay maanta qaybtaa ka mid ee waxaan ku uri weliba aad leedahay ciidan bay adeegsadeen. Kuwii maanta la dagaalamayay iyo kii shalay halkaa taagnaa, kii shalay halkaa taagnaa bay jecel yihiin. Carwaa kaasi Maxamed ay gu beeniyey. Marka waxaanaad ka sheekaynaysaa anigu garan maayo ilmaadareya arrinta halkaas beliyarkaadiya. Iimaan Ducaale ma joogtaa? Ma joogtaa? Haladayg ma joogaa? Saddexda hablood baan caawa dhan idin sugaya inaan isku xigsiinaya. Ma joogtaa Iimaan Ducaalay? Dabeetana waxaan ku uri qaylqayliyo idinku. Markaa Iimaan waxaan ku uri arbeekada way hurdaa, ma ogtahay? Oo waa saacaddii ka dhigan jirtay inta busto yar soo qaadatay.
Dee caabiyow, caabiyow, dee waa ila arkaayo Sheekh Isxaaqnimada idinku weyn iyo Somalilandnimade oo dee qoladana dee waa kuwa laga reebi waaye.
Inaadeer dee annagu ahaa gudnimo Dee inaadeer gudnimo looma tartamo, dee gudnimo laguma tartamo inaadeer. Annagu cidna gudnimo kula tartami mayno.
Dee maxaynu samaynaa in adeer Ilaahay amarkiisa bay ku dhacday yaa.
Haa, marka cidna gudnimo kula tartami mayna inaadeer.
In Ceergaabo in Ceergaabo la wareejinayo makuu muuqataa?
Ma joog
Waaba iska caddahay waaba iska
Warniyo soniga anigu hawl kalaa jirta iyo kaadiye inaad dhowr sane ma joogtaa ama haladay? War dhowr sanna waa waxaan malaynayaa. War miyaan lay maqlay?
Adeer, weli mawduucii maan fahmina, ku socdaba.
Okay, haddaba Iimaan Ducaale iyo dhowr sanna horu soo bixi waaye. Waxaan malaya waa mashquul. Waxaan ka bilaabayaa ninka la yidhaahdo shaydaanka inaga naara, nebigana lagu saliyo, ilaahayna laga yaabo. Seera waxaad soo baxda ninka la yidhaahdo Sakariyo oo shaashadana inoo garaaco ribostiga taabta ilmaada reyaal. Maxaa la yidhaahdaaye, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Kaa hoosta fadhiyowna waxba hoostaa fadhiyin inaade halkaa intaad fadhido Waa inaad halkaa fadhidaa, iga dhegaysataa. Dabeeta halkaa waxaan ku uri aad qolyihii aad maxaa la yidhaahdaa aan isla garanayno. Marka lasoo hadal qaado qolyaha cadowga ah, anagu cadowga isku nahay dagaalano, laakiin adiga sidii gabadh naga kaa guursaday ee marka lasoo hadal qaado ka daaya, ka daaya, maxaa ula hadlaysaa? Halkaa uu fadhi adigu. Ila iminka beriga hore hablaha la kala guursan jiray, midha iminka raggaaba lagu daraabaan u malaynaya. Waar ma joogtaa, Sakariyow?
Haa, inaad waan joogaa. Waxaan sugayay ilaa iyo inta aad hadalka dhammaysanayso ayaan sugayay. Dhammaantiin waad salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa laga hadlayay iminka kolley in nin baa ku yaraa kaftan ka dhiganayay waxyaabo de kolley ka Somaliland ahaan aan kaftan gelin. Haddii aad qayb ka ahaydeen oo
Sakariyo, aduu habar jeclaa tahay mala ni oo qoladan kale kaga dhigtay Somalilandnimada iyo Sheekh Isxaaqnimada.
No, inaad
Waa ninkan hadalka waa inoo dhameeyey, Sakariyo, hadalka waa inoo dhameeyey inaad
horta beriikaadiya waaryaadhe dee in maadeereeya dabeecaddeeda aan nagu qabsanina reer Sheekh Isxaaqa kalow. Waxaan arkay dabeecaddeedii inaan nagu haysataan iminka in maadeereeya waxale waxaan caano iyo nabad ahayn boola kaca ma maqli jirtay habar jeclada hadalka soo gocata. Kulligiin waxaad doonaysaan inaad soo wada gocataan iminka oo xasuusanaysaan oo ka waran dabeecaddaa annagaa lahaan jirnay. Dabeetana waxaan odhan jirnay sadiinkii nagu odhan jiray waa reer Jaamac waal. Intaasaanu ku masixi jirnay moogti oo aanu odhan jirnay dee waa haf waa fudud baa nagu tidhahdaan. Haddaan soo xasuusano dee waynaad hore uga socotaa. Waar ku soco, Sakiyow.
Waa ku soco, Sakariyo, ku soco, Ilaahay intiisa tahay, bal ku soco.
may waa Waa sax in adeer, oo waxa weeyaan horta kaftanku waa run la qaboojiyey oo qofku wuxuu rabay si halisa si serious inuu kuugu sheego, wuxuu kuugu soo gudbinayaa si kaftan ah marka.